Gobolka Sool siduu u garaada badan yahay iyo siduu u garaad la'yahay isma laha. Fahiimo Quuje maadaama ay ka mid ahay dadkii fidnada kiciyey, calaacalka ay maanta soo diraysaa ee Dhulbaanto soo diraysaa waxba tari maayo baan leeyahay. Dhinaca Baashe inuu Laascaanood gelayo sida loo hubo, sidaan u hubo wadkaga ayaan hubaa. Dhinaca Baashaa tegaya, Faratoon baa tegaya, dhinaca Lakooraa tegaya, ragga kale madaxda ee halkan joogay la godoomiyey horgalka loo yaqaano ayaa dhammaantood isku shubi doona, sababtoo ah Sool inta Dhulbaanta ka dego waa saxare ama waa dhuldaaqsimeed, xoolahun baa ku noolaan kara. Shaaficiyow, waxaa xusid mudan inaan ka mid ahaa xubnihii shirka lagu marti qaaday, balse ka cudur daartay. Sababtaan uga cudur daartay waxay ahayd laba qodob baa ugu waaweynaa. Kow, wax ajendaa shirku mu lahayn. Labo, loomaba baahnaynba maanta wax shir oo ay beesha iyo dhallinyarada toona u baahnayd muu jirin, wax kalifayna may jirin. Sidaa darteed aniguna cambaaraynaynin ciddii soo abaabushay, dhaleecaynaynin, haddana anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka cudur daaratay ka qaybgalkiisa shirka. Aragtiyo kala duwan baa, maadaama bilaa ajenda ahaa, dhowr ajende oo kala duwan baa shirka soo galay. Aragtida ku loolamayay waxaa ka mid ahaa aragtida dhallinyarada aaminsan, aragtida xukuumadda iyo ragga ugu jira beesha ka soo jeeda ee xukuumadda ku jira iyo aragtiday qabaan dhalinyaro iibinaysa meesha joogtay. Waxaa kaloo jirtay dhalinyaro iibinaysa madaxda ama mas-uuliyiinta reerka ka tirsan ee ku jirta xisbiga mucaaradka ama mucaaradka ku jirta. Sidoo kale waxaa joogay dilaalkii wanaaya siyaasadda, dhalinyaro iibinaysa fekerkiisa jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi. Aragtiyihii kala duwanaa waxay dhaleen waxa la imaan rag waa madaxyaafkood markii ay isu yimaadeen in hirdankii halkaa ka dhashay uu dagaal isu bedelo. Dhalinyarada qolada waxaa saddexaynaysay dhalinyaradu intaaba beri ka ahayd baa jirtay oo aragtida reerka aaminsanayd. Dhammaantood waan hambalyaynaya oon dhalinyarada aan dhaliilaynin, waayo guuldarraduba marbay guul tahay baa la yidhi. Iskudayguna kama dhaco waxqabadka kama dhaco. Dhalinyaradu waa awood madax bannaan maanta meel kastay joogtoba, laakiin waa markay aragto ama aaminsan tahay awoodda iyo kartideeda ay aaminsan tahay, dhallinyaradaasi waxbay qaban kartaa. Hase ahaatee dhallinyaradani waxaa keliya oo dhibka keliya haystay wuxuu ahaa in ay dhammaantood aragti cid ay gudbinayeen. Ma xuma, wax la yidhi malxiiska maantu waa caruuska beritoole. Waxaan ka wadaa ninka maanta kambayndarka ah ee cid fekerkeed qabaa beritoole ama mustaqbalka dhow madaxunbuu ku dambaynaya. Sidaa darteed anoo hambalyaynaya oo aan iyaga dhaliilaynin, waxaan keliya kula talinaya dhallinyaradaas: war marka aragtiyaha caynkaasa ee kala duwan dee la qabo ee laysula yimaado, nin walbaba waxaad ku daydaa ama isku daydaa inaad aragtidaada ku qanciso inta kaa soo horjeeda. Hase ahaatee marka aragtidaadii aragti ka duwan ay meesha soo gasho, in dagaal iyo buuq iyo se waxaan la dhaliyaa ma fiicnaa. Uma fiicnaa sumcadda dhallinyarada, uma fiicnaa sumcadda beesha magaceeda aa ku qorateen boodhka, uma fiicnaa guud ahaan qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, uma fiicnaa mustaqbalkiinnii iyo dee noloshiinna oo dhan buu saameynaya. Dhalinyarada iyagaanoo dhaliilayna intaasaan kula talinaya, laakiin waxaan hal iyo laba odhanayaa. Waxa la yidhi dhagaxa marka lagugu soo tuuro dee dhagaxa lama qabsade, waxa la qabsaa cidda soo tuurtay. Waxaan aad iyo aad aan halkan baaq uga dirayaa ragga dhallinyaradaasi ay aragtidooda kala aaminsanaayeen ee daaha dabadiisa ka hagayey ee nin waliba tiimka soo dirsaday. Waxaan leeyahay waryaadhaheen, damac yaroo siyaasi ah iyo wax yaroo idinka dantiinoo keliya ah dhallinyaradana ha isugu dilinina, sharaftiinnana ha ku waayinina. Waxaa ka fiican oo ka wanaagsanayd inaad nin walba dhallinyarada wixii kula rayiya aad kula soo taliso inaan la dhaafin ciwaanka ku qoran boodhka.
Kaasoo ahaa in dhallinyarada beeshaasi ay tashanayaan kana tashanayaan aayahooda iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ama amni ama dhaqandhaqaale ee dalka ka taagnaa. Laakiin ma ahayn inaad ku soo shubtaan ama aad soo laqsiisaan mimari ay ka guuxayso aragtidaada gaarkaa iyo rabitaankaaga gaarkaa iyo fekerkaaga gaarkaa. Waayo, waxa laysku hayo ama waxa la kala doonayo waxa ka weyn waxa laysku yahay iyo waxa la wada doonaya ka weyn. Sidaa darteed waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiinta ah iyo salaadiinta qudhooda, qaar baa daaha dabadiisa dhallinyarada ka maamulayay, mas-uuliyiintaas iyagoo isku duuban, waxaan leeyahay war ha ku karaama seegina, tolkana ha ku kala dilina, idinkuna iyaanay hantaaqo siyaasadeed idinka soo gaadhin waxaan waxba idinku biiraynin. Dhallinyaradani in badan baa lagu soo tabcayey, waa wada aqoon-yahan, waa wada indheed garad, waa dad mustaqbalkooda ka fekeraya. Hamoodina dhallinyaradana aragtidiinna maanta qabtaa inay addoomaydin yihiin ama idinku abuurateen ama ay weligiin saa idin ag taagnaanayaan. Waxaan waa rag damac bay leeyihiin. Wuxuu maanta kuu dhisayaa ama uu kuu daba joogaa waa aad berri dhaxashid. Sidaa darteed ogaada in maanta haddii maanta lagula socdo siyaasiyow ama mucaarad ahow ama muxaafid ahowo, in berri lagaa tegi karo, dhallinyaraduna ay kaa weecan karto. Sidaa darteed ha ku dhimanin dad, sharaftaadana ha ku waayin, dhallinyaradana ha isugu dilin waxaan waxba kaaga 15 ahayn, waxaan ku anfacaynin, waxaan mustaqbalkaaga meel gaadhsiinaynin. Intaa waxaan ku yara kabayaa oo aan ku darayaa dhaqanka maanta hadlay iyo salaadiinta. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo salaadiintii kale la joogtaba isku feker bay ahaayeen. Waxay dhaheen, war mar hadday saa noqoteen, dee dib magaca reerka ha u isticmaalina. Mar way ku saxan yihiin oo dee iyagu waxay ka dhiidhiyayaan ama ay ka digayaan dee in magacii reerka iyo sumcadda reerka meelaha afar inanoo yarin waxaan xitaa shir guud oo dhallinyaradoo dhan ka midaysan tahay muu hayn inay lagu jiidjiido inay ka digaan waa waajib. Hase ahaatee mid bay halmaamsan yihiin dhallinyaradu. Haddaan maanta magaranaysa aan la tijaabin intay madaxdani nooshahay ama suldaan adiga iyo Suldaan Cabdilaahi iyo ragga kula midka intaad joogtaan ee khaladka sixi karaysaan ee halkay ka qalloocato ka toosin karaysaan, haddaan la sii daynin oo aanay marba gidaar ka soo goyn oo aanay fikiradooda isweydaarsan oo aan la isfeedhin, markaad berri idinkuna hoyataan hawshuna iyaga qabsato, miyaanay ka xumayn oo kasii darayn ba odhan karaa in dhallinyarada maanta la canaanto? Anigu ma aaminsani amana qabo. Dhallinyaradaasina way dadaaleen, ragguna maalinunbuu istijaabiyaa, ninba maalin buu soo baxaa. Hadday maanta ay fikirkiis la fahmi kari waayeen, khilaaf iyo buuqna uu ka dhashay, waxaa laga yaabaa shirka shirkaa ku xigay ay soo abaabulaan ama ay qabsadaan inay halkeeda dhigaan ama 90% ay dhadhaweeyaan. Marka ragga wax matare ma jira baa la yidhi, laakiin wax yartaraa jira. Dhallinyaradaasi way dadaashay, suldaane, halkaa dhaliisha ugu jooji baan ku odhan lahaa. Aadna waad mahadsanta. Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa, Abwaan Hadraawi, baa waxaa ka mid ah suugaantiisa hees caana baa waxaa ku jiray "Hanti lama huraan harqadaa cad weeye, ninkii hadima taliyow adigaa u halisa." SC ama Dhulbahante markii hore ayuu sahan la'aan guuray. Reerku markuu sahan la'aan guurana waa hubaal inuu hantaaqooyin badan iyo hoog fara badan uu la kulmo. Waayo, haddaan meesha lasoo sahamin lama ogaa waxa kaagaa horeeya. Maadaamaanad ogeyn waxa kaagaa horeeya meesha aan lasoo sahaminna, caqabado fara badan baa ka yimaada. Waxaan ka wadaa Dhulbahanta si yaroo fudud ayuu hal mar Somaliland dad dan gaara leh iyo dad qurba jooga iyo dad aan danta Dhulbahante wadini intay ku soo dhexdhaceen bay si yaroo fudud dabka u geliyeen, kumanaana kaga dhinteen, kumanaana kaga dhaawacmeen. Mustaqbalkii dhallinyaradana la soo gebagebeeyey oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay.
Iyo hadday dhammaanba kaabayaasha asaasiga ay tahay, deegaan Dhulbahante hal mar albaabada la isugu dhuftay, isagoo ka mid ahaa gobolka Sool gobollada sanadihii ugu dambeeyey sida xawligaa u soo korayey ama u soo kobcayey. Sidaa darteed dadkii maalintaa dabka suray ee wax danoo ay Dhulbahante u hayaan iyo nafci iyo jacayltoonna aanu jirin ayuunbaa maanta tanna maanta geliyey. Dhulbahante maalintaa hore uu sahan la'aanta soo guuray ee sida dhibta yar loogu diray walaaladood ama dowladdoodii Somaliland looga hor keenay ee ay dagaalka ugu soo qaadeen ee iyaguna u dhinteen, walaaladoodna ay waxa weeyaan u dhinteen, ay isugu dhinteen, way iska caddayd inay imanayso tanina. Waayo, raggii maalintaa hiilka la barbar taagnaa ama horordayey ee Puntland kow ka ahayd iyo raggii meelaha kale ka soo qaylinayayba, Dhulbahante madax bannaan marnaba qorshaa uguma jir. Dhulbahante ama deegaanada Dhulbahante intiisa badan ee gobolka Sool ka mid tahay magaalada Laascaanood wuxuu ku jiraa dastuurka Puntland, wuxuu ugu jiraa inay ka mid tahay gobolada Puntland, sida Somaliland bakeeda ugu jiro. Sidaa darteed Puntland Somaliland unba islayd ka saare inay iyadu maamusho bay doonaysay, iminkana ay doonaysaa. Haddii Dhulbahanta moodaya inay walaaladood u barbartaagnaayeen inay cadow ka dhiciyaan, kadibna ay xorriyaddii madax bannaani qaataan, horta taasi marnaba meesha kumay jirin. Ta labaad, raggii Dhulbahante ugu sarreeyey ayaa laba dadka horta dhallinyarada iyo shacabku iyagu waa iska warmoog, sibaa lagu dagaalgeliyey, sina waa loola jeeday. Sida lagu dagaalgeliyey waxay ahayd Somaliland waxay iskaga kicinaysaan oo ay kula dagaalamayaan ciidamadoodii iyo maamulkoodiiba. Waxay kula dagaalami karayeen waxaynu samaysanaynaa maamul aynu gaar u leenahay, iyada oo ilkaha abeesoxli hoosta ka xidhiidhsan yihiin raggaasi ay madaxda Puntland heshiis iyo sheer kula jireen inay goboladan keenayaan. Maanta markii ay wixiiba soo dhowaatay ee kaabiga timi, waxaa la waayey hal nin oo ku dhaca oo runta u sheega oo yidhaahda: "Waar, waxaynu ku dagaalamaynay waxay ahayd inaynu walaaladeen iyo Puntland ka mid ahaanee, may ahay inaynu maamul gaara noqonayno, waayo ma noqon karne." Idan jiq bay ku noqotay, jar bay ka laadlaadaan. Waxaan xusayaa oo aan kula talinayaa, dadku caqligu kama dhammaado, gobtuna way liicdaaye ma jabto. Shacabka Dhulbahanta waa shacab nadiifa, waa dad ehel iyo tol iyo xigaal leeyahay. Afarta xuni meel walba way joogaane. Insha Allahu tacaala caqligiinnii in Ilaahay idiin soo celiya ayaan idinku ducaynayaa. Hubanti la'aanta siyaasadeeda guurteenna ee ammaanta midhaheeda maalaysaanna inaad ka baxdaan baan rajaynayaa. Somalilantiinniyaa ka mid ahayd inaad ka soo mid noqotaan. Khaladkii dhacayna in la soxo xagga dhinaca Somaliland diyaar baa loo yahay. Dowladdana waan ku adkaynaynaa in arrinkaa laga wada shaqeeyo. Dhulbahanteena waxaa la yidhi oodi ab ka dhowe. Deegaan ahaan dadka inta jiidda ugu badan leeyihiin waa reer Sheekh Isxaaq. Dowladdana waa wada leenahay. Markaas dee sidani maaha laa yamuutu fiiha walaa yaxya in shacabka ku jiro maaha. Hooyooyinkii shalay goblamay iyo hablihii asayda qaaday iyo intii naafowday iyo intii dhimatay, iyadoo wax magdhowa iyo wax manfacaan maanta midnan loo haynin, haddana in mar labaad ay maanta caawa iyagu xabadda isu haystaan, wallaahi waa wax aad iyo aad u xun. Garaadada waxaan kula talinayaa, horaan uga hadlay oo kelmaddan u idhiya, gobolka Sanaag Sool waxaa la yidhi gobolka Sool siduu u garaada badan yahay iyo siduu u garaad la'yahay isma laha. Abtiyaal ama awowayaal, waxaan idinkula talin lahaa caadifadda iyo cunfiga intaa iska daysaan. Shacabku walaaltinimadii iyo doojirkii iyo dowladdii Somaliland wuxuu u dhaantaa ma jirtee, ka saara shacabka hubanti la'aanta, ku go'aamadiinana caddeeya. Marka horena dadka waxa la yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Maalintii hore dadka been baa lagu howlgeliyey, laakiin maanta xaqiiqaa laga wada hadlaya. Hase ahaatee cidina qaadan mayso, aad bayna u qadhaadhahay runtu mar walba. Marka waxaan idinkula talinayaa, war dadka wixii hore dhintay way dhinteen, wixii naafoobana way naafoobeen.
War inta nool ha loo taliyo. Hadalkaa Fahiimo Quuje, horta Fahiimo Quuje waa inan dhalinyaro ah, waana haween, hase ahaatee waxaad mooddaa inay ka caqli iyo fikir wanaagsan tahay rag waaweyn oo garya shaarba leh oo isu haysta inay yihiin mas-uuliyiin iyo madax iyo hogaamiyeyaal midkay ahaatoba. Fahiimo Quuje maalintii horena Dhulbahante wanaaggiisa bay ku dagaalamayso, iyadu marnaba munaafaqad kulamay dhex jirin. Hadalka ay maanta tirina waa xaqiiqa, meelay u dhaaftana way garan weyday. Laakiin Fahiimo Quuje maadaama ay ka mid ahay dadkii fidnada kiciyey, calaacalka ay maanta soo diraysaa ee Dhulbahanto soo diraysaa waxba tari maayo baan leeyahay, iyadoo inan ahaanan ku fogaanaynin aragtideeduna inay isbedesho. Xaqiiqadii baa hortimi, cadceeduna gondaheeday ka dhalatay, waana tii la wada sugayey, waana wax suurtagala mar walba ayay ahayd inuu Dhulbahante aanu iskiina maamul u noqon karin, Puntlandna aanay ogolayn, Dhulbahantana ogolayn, iyana aanay ogolayn inay u xoog ku haysato mooyaane inay madax bannaanaadaan. Somalilandna wax dhaanta aanay jirin, waa la wada ogyahay. Dhinaca Baashe inuu Laascaanood gelayo sida loo hubo, sidaan u hubo wadkaga ayaan hubaa. Dhinaca Baashaa tegaya, Faratoon baa tegaya, dhinaca Lakooraa tegaya, ragga kale madaxda ee halkan joogay la godoomiyey horgalka loo yaqaano ayaa dhammaantood isku shubi doona. Sababtoo ah waxa la yidhi ama buur how ama buur ku tiirsanowo, Dhulbahante mar haddaanay Puntlandna isqabanaynin iskii uma madax bannaanaan karo, waayo dee dalka intuu ka dega waynu naqaana. Maanta Warsangeli baan la socone, reerkay dowlad noqon karaa waa Warsangeli, waayo deegaanku inuu ballaadhnaado iyo inuu koobnaada macno badan ma keento, laakiin waxaa macnaha iyo wax samaysa inuu waxaan wax isku filaan kara uu yahay. Sool inta Dhulbaanta ka dego waa saxare ama waa dhuldaaqsimeed, xoolahun baa ku noolaan kara. Xoolihiina dhammaanba Soomaali way ka dabargoeen intoodii badnayd, abaaruhu kala dambeeyey ayaa dilay. Wax ama bada ama buura oo beeyo iyo macdan iyo xabko iyo faleentoonna leh ma hayaan.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.